Munaasabadan lagu soo bandhigay gabayada iyo sugaanta uu leeyahay abwaanka dada yar ee Nageeye Cali Khaliif ayaa waxaa lagu xarunta ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo. Munaasabadaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Hal Qoro oo ah urur ka shaqeeya dhinaca gabayada iyo hidaha iyo qoraalka. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan oo haatan ah muwaadin u tafaxaytay islamarkaana maankiisa iyo muruqiisa isugu geeyey sidii loo tirtiri lahaa qabyaaladda. Waxaanuu tilmaamay ahmiyadda iyo faa'iidada ay leeyihiin suugaanta iyo gabayadu iyo sidoo kale doorka ay ku leeyihiin in la tirtiro amase bulshada laga wacyigeliyo qabyaaladda.
Ilaahay Somaliland dadkeeda noo wanaaji. Hoolkan Soonya ee khayrka qabee habeen walba la isugu imanayana, Ilaahay hool khayr qabo oo dadka quluubtiisa maydha Ilaahu ka yeel. Ilaahu qalbiyada inoo nadiifi. Ilaahu kuwa isjeclaada ee qabiilkii qoloqolada ka taga, ee xaafad xaafadda ka taga, ee Somaliland wada ilaashada, ee Somalilandnimada ku faana Ilaahu inaga.
Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna abwaanageeye ku hambaliyeeyey gabayada iyo suugaanta uu soo bandhigay. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay islamarkaana halkaasi ku soo bandhigay suugaanta iyo gabayada uu leeyahay abwaanka dada yar ee Nageeye Cali Khaliife.
Raggu waa raggii hore, hadalla waa ninkii hela, hadalla waa ninkii hela. Marka waxaan leeyahay ragguna waa raggiisii oo waxba ismay bedelin. Dee ragga dumarka way ku hoos jiraan, ma garanaysaa? Hadalla waa ninkii hela un dooya. Waxaan isagana aan doonaya inaan inay idhaahdo Xaawo kolley waa fadhida ama filaya haddii haa halkudhigay leedahay baa jiro la yidhaahdo "Isma caawin taqaana wa iscaayi taqaana." Waa gabadh halabuura oo indhaha Ilaahay qofka bini'aadamkaa waa lagu imtixaamaaye aan indhaha waxba ka arag, laakiin ereygeedaas bagu fiirso: "Isma caawin taqaane waa iscaayi taqaana." Cidla aan ku aamusnaantu waa sida afka aan ka dhowro, ka ilaasho urkoy kaligay andoodoon cidla ka ubateeyaba. Habeenkii Arbacadii, Jimcihii ilow, Khamiistii ilow, Jimcihii ku odxigay waa habeen Jimcaha la socota.